Oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa 5 TV, aniguna waa Foos Ciid. Barnaamijka 5 Show ayaad si toosa u daawanaysaan oo alaaba aynu kusoo casuuno martida aanu isleenahay daawadayaashiinu way xiiseynayaan, halka toddobaadyada qaar aynu kusoo qaadano mowduucyo aada u xiiso badan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa inoogu marti ah alfanaan Wisbi oo kamid ah fanaaniinta ee inta badan ku heesa heesaha raabka ah, dhalintuna ay aada u xiiseeyaan. Waa hagaag, Wisbi, soo dhawo.
Waa dhawaa, thank you.
Heese badan ayaa dabcan qaaday. Heesahaaga inta badan qaarkood waxay u muuqdaan kuwo aad dad kula dagaaleyso, qaarkood waxay u muuqdaan in aad mataqaanaa dad taariikh hore ku leh Soomaalida aad ku dhex xusto. Marka aan ugu horeyno heesta "Mar Horaan Sameeyey" oo hadalhayn badan Soomaalida ku dhex leh, maxay ku timid?
Horta in muddo ah baan dhahaya, moogtahay, nin weyn inaan nin weyn ahay baan dadka tusaayay, khaasatan dadaanan ogeyn waxa maaragtay marka ayada ay qabanayaan, inuu dadkiibaa iska batay inay mid walba uu maaragtay qof wuxuu ka arka uu sameeyo. In hortood aan sameeyo baan tusaayay, mafahan? Yeah, waa canaan bay ahayd. Kuley halqabsina way ahayd, so that's why meesha heesaha waxaan ka raadiyo waxay tahay erey halqabsi noqonayo. De karbaashkana isagoo inuu halqabsi noqon karaa wanaagsan, soo ma?
Waayahay, waa tahay. Marka aynu heestaa u gudubno, in badan dadku waxa ay ka dhex arkaan in adiga dad aada isdagaasheen ama dad caan ah oo aada isdagaasheen ama xurguf idinka dhexayso aada ugu dan leedahay. Karbaashka hadda aad ka dhawaajisay ayay heestu markii dhegta loosii dhigo muujinaysaa inaad qof kula hadlayso. Arrintaasi dagaalka weliba haddii aan si gaara usii carabaabo, adiga iyo CK dabcan waxaa la sheegaa in dagaal uu idinka dhexeeyo. Heestaasi ma isaga ayaad ugu dan lahayd?
Heestaas adiga naftirkaa haddaa isu qaadatid way kuu geleen, faham? Cid walbo maaragtay kabtayda ay u gelayso wata hadde.
Waayahay.
Fiiri, markaan aniga wax sameynayno, qofka rap gareeyo ama qofka heeso, business waayo, fahmaysaa? So businesskaagii waxaa isku daysaa the latest thing inaad keentid, moogtahay? Dadka waxaas wax kale dadkas haynin law haddii maaragtay ay kugu noqonaysaa halka shay ee keliya aad haysid xitaa, laakiin dadka kale waxaysa haysan. Haddii adiga marka ayada lagaa helayo way wanaagsan tahay. So 2021 rapkan yaa shitay.
Waa tahay. Isla su-aashaas markaan usoo laabto, adiga iyo CK ma wax dagaal oo idin dhex maray ayaa jira ama isku dhac?
Walaa inaan ka hadlan doonayo.
Waa ka gaabsatay. Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaan jecelahay in aad ila daawataan heestaasi hadalhaynta badan dhalisay ee "Mar Horaan Sameeyey". Dib aan ugu soo laaban doonaa qeybaha kale ee barnaamijka.
New ride. Geedba geed baa ka weyn.
Oh, it's Shaki Day on this.
Mar hore sameey, ani mar hore sameey, mar hore sameey, ani mar hore sameey, mar hore sameey, ani mar hore sameey, mar hore sameey, ani mar hore sameey.
Ha duldulin, derbiga qabso, ha ha degdegin, damiir isku yeel, ha ha ku dhegdegin geedaha, soo dhiib. Mar horan sameey, ani mar horan sameey, mar horan sameey, ani mar horan sameey. Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa, madaxada hoos, lugahada kor. See dareeme, xaggee maruusa? See dareeme, xaggee maruusa? Gabdhuhu waa jiliin, ragguna waa digniin, qaarkood waa damiin. Dalxisku waa muhiim, gotel fadamiin waa dareene, what you mean? Batuulakay hoy soo kada loobso, wiilka cabitaanka soo qabayso. Meelaad garin ada lacay raka weyn la loolame, 60 jir ismooday hawaasaas. Muusigayga dhegayso, marna daaro, magacayga ka fogow, waa balaayo. Hey jenaraal, xoogsade, xoogsade, libaax baad tahay, naag ah hoorsade, bool bara soo marso, shabsade. Ha duldulin, derbiga qabso, ha ha degdegin, damiir isku yeel, ha ha ku dhegdegin geedaha, soo dhiib. Mar horan sameey, ani mar horan sameey, mar horan sameey, ani mar horan sameey. Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa, madaxada hoos, lugahada kor.
See dareeme, xaggee maroosa? See dareeme, xaggee maroosa? Shaka xume showrayo ragga kashiixay, shaksi tu shaksi maniga saaxiibkii nolosha gaad waa prank ow gaad. Ummadaadii fasahaad fashil bay doonayaan, sawir bay jiidayaan, midbay ka ilmaynayaan, kuwa way isdilayaan. Waxaan furtay baraf designer, waxaad wadataa hudhay birayn ah, gurigina iska joog, shuubaa ku dhashay. Rag baa haysta fankan muddo badan ku faa'iiday, weli aan ku fashilmay. Fursad baan ku haystaa inaan kugu feestayo noloshaada fashilo, ana kaa dhigayo eyero arbisa, marna aan canaanto cidda aan ku ceshto, qorta uga soro silis. Ha duldulin, derbiga qabso, ha degdegin, damiir isku yeel, ha ku dhegdegin geedaha, soo dhiib. Mar horan sameey ani, mar horan sameey, mar horan sameey ani, mar horan sameey. Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa, madaxada hoos, lugahada kor. See dareeme, xaggee maroosa? See dareeme, xaggee maroosa?
Waayahay, heesahaaga inta badan waxa aan ka dhex aragnaa adigoo ku xusaya dad Soomaalida dhexdeeda si weyn looga yaqaano ama soo halgamay. Waxaa ka mid ah Elman oo aad hees ku xustay, Allaha u naxariisto, Caydiid sidoo kale. Hees hadda aad soo wado oo iyadana waxaa jirta dabcan Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, aad ku xusayso. Maxay kuugu dhalatay in aad dadkii hore oo lejimiinta ahaa heesahaaga ku dhex xusto?
Horta waqti bay gaari doontaa. Anigana maaragtay sidaa la ii maaragtay la ii xusi doono, dee saa looma taagnaanayo moogtaa. Waana wax wanaagsanay ila noqotay markaan ka fikiray, because adduun weynaha kale qof walba maaragtay ficilaad dowli ha ahaado ama shacbi ha ahaado, qof allaala qofkii maaragtay icon ahaa oo kusoo qaataan heesahooda kusoo qaataan. So anigana intaa kaliya maahan, dad badanaa jiro macala oo maaragtay dumar ay kamid yihiin aa jiro, heeso badan diyaarsan ku jiraan. So yeah, waa wax aniga aan gadaal u dhiganayo 20 sano hadda kadib, wiil yaroo maaragtay meel walba oo dunida ka joogo soo heesayo, like Wisb odaygii maaragtay halkaa joogay.
Aada iyo aad.
Yeah.
Wisb, fanaaniinta rap garaysa dabcan way badan yihiin ee Soomaalida ah, ragba ha u badnaadeene. Inta badan marka aanu heesahooda daawanayno badankoodu way isla rap gareeyaan, heesaha way isla qaadaan. Adigu yuu noqon karaa qofka maalmaha ama bilaha soo socda hees rap ahaad soo wada qaadi doontaan?
Walaa horta dad badana, dhalinyaro badanaa maaragtay wada shaqeyn banded noo tahay. Waana arki doontaa, way soo baxaysaa, laakiin dhibkaa wuxuu yahay inaan kala fognahay. Dabcan ayagana way shaqeynayaan oo maaragtay shaqada bay dhinac ka wadaan, anigana sidoo kale shaqada dhinac ka wadaan, laakiin waxaa wanaagsan marka ayada inaa niba marka ayada wixiis intuu boos saarto hal shaqo lagu focus gareyn karo moogtahay. So yeah, dhalinyarta raabto, weliba rap xitaa ma ahane, hal iyo laba waxaa jirta fanaaniinta country musica oo maaragtay heesa aan wada sameyn rabno. Biibsha ka koo ah, kan kalena waa arkeysaa.
Surprise waa tahay. Inta badan marka waxaan aragnaa iyadoo gabar rap garaysa Soomaalida aysan badnayn, hadday jiraan xitaa faraku-tiris ay yihiin, in iyagu wiilasha ay isla rap gareeyaan, heesaha isla soo saaraan. Dhinaca gabdhaha maxaa kaaga qorshaysan?
Gabdhaha maba arko, soo ma qurba ama Soomaaliya inta, laakiin Nairobi wax joogo oo maaragtay gabadha ma arag, laakiin haddii shaqo tahay waa shaqeynayna.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Fanka maanta la jooga marka ay noqoto, marka su-aalaha kale haddii aan usoo laabto, siduu kuula muuqdaa adiga?
Fanka maanta joogo marna waa la haleynaa, marna waa la habeynaa. Fanka wuu wanaagsan yahay. Wuu wanaagsan yahay. Dad baa hadda waxay yidhaahdaan haddaa hadli karto waa heesi kartaa, haddaa hadli karto soo hees, mid kalena ku xiji.
Haye, shacbiyad baa yeelanaysaa.
No, shacbiyad waa la jiraan. Meel baad ku ekaanaysaa. Inaa caan noqotid zaaid u fududaa, laakiin caanimada inaad ku dhegnaatid way adagtahay. Haddaa maanta inta dharka baxsatid aslii ku dhex socotid, caana noqonaya, laakiin berri haddaa kusoo laabatid Inta shil ku aragtaa ku aragtay naagtan waa tii waan leedahay leeyahay maogta. So inaa caan noqoto, maaragtay, aad trend garaysid, so easy waay, laakiin inaad ku dhegnaatid aa lagaga baahan yahay. 2 sano, 3 sano, that's nothing. Ma dhihi kartaa hees hebel waxaa sameeyey 15 sano hadda ka hor aa sameeyey, like some example, good example, Ilkaas oo kale. Yeah, so wuu wanaagsan yahay, saa ha lagu wado, dhalinyarta cusub ha imaado. Aan naftirkeyga opportunity waxaa dhalinyarta siinaya hadeertaan ah, marka ani soo baxayay waqti bay qaadatay inaan maaragtay qof caan ah hees aan la sameeyo, laakiin haddii aan arko qof shaqadiisa ay wanaagsan tahay, waa sameynaynaa hadduu cusub yahay xataa.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Heesihii dadka taariikhda leh ayaan dib ugu laabanaynaa. Maxamed Caydiid, Allah u naxariistay, hees baad ku xustay magaciisa, weliba heestaadii ugu dambeysay inay tahay ayaan rajeynayaa. Caydiid maxaad ka taqaanaa oo taariikh adiga?
Cidiid waa nin geesi ah. Geesigan dee dadkao dhan aa wada jecel, mogtahay. Dabcan heesaas waxay ku imaaday, anigu horta taariikhda Soomaaliya waa akhriya, ma fahanta? Maadaama hadda buugta ma helo, Soomaaliga ku saxanaya bugaagta. Hadda bugaag ma helo, waana I think inaan u baahnayn aan malayna, because luuqadii si wanaagsan baan u helay. Laakiin taariikhyada waa fiiriyaa. Caydiid, Allah raxma, wuxuu ka mid ahaa dhowr nin oo maaragtay halgamaa ahaa oo Soomaaliya soo maray. Inspirationkan waxay siiyey filimkii Black Hawk Down. Yeah. Weli ereyo badanaa ka heesta ka saaraa jiray oo dhahay shimbirkii madow waa dhulka, ma fahantay? Oo diyaaradda ula jeeday. So yeah, taasaa igu kaliftay inaan sameeyo. Motivationka badan wuxuu ahaa diyaaradda, filimkaas aa daawaday, Black Hawk Down.
Nin weyn baraf waay here here.
Derek on the beat.
Ma dhanta maska ma cunta, ma dhiibta dalaal ma dhiibta. Waxaa lagu sameeye Maxamed Caydi, kuwaan igu daqran kulligooda weydii. Batroni ha iska dhigin haddi kale, batroni bikoni lagu kala baxdee meesheeni. Ilmahaan anigaa masaruufi yaa kula helay, howmaa kuu diray xabadda gurigina kala kicis yaa baray. 2021 raabkana yaa shitay, kuwii raabka sheegtay xabadooda yaa ka shidan. Cunno kama degta afki baa joqda gabay. Hay miskiin afsakiin lagu istakiin, magacayga kale barawisbiinin weyn kasii weyn. Yaa ku soo siray, yaa ku soo diray god waraaba, yaa ku keenay, yaa ku soo lugoyey godkayga kii ku keenay asagoo u baqaya naftiisa may iri ah. Allah yaqaliig anigana ma ku iri raan wada wow. Aadan baangeena walaa. Ma dhanta maska ma cunta, ma dhiibta dalaal ma dhiibta. Waxaa lagu sameeye Maxamed Caydi, kuwaan igu daqran kulligooda weydii. Batroni ha iska dhigin haddi kale, batroni bikoni lagu kala baxdee meesheeni. Ilmahaan anigaa masaruufi. Siko nyumbani, niko hapa Likoni nikipiga two bars, mko jikoni mukipiga hanjera na wakunywa kitera anku warame kowde inta buufiya socotada kulli waa isukay mid. Dadkaan dhib badana nolosha ididana waxaa lagu sameeye Maxamed Caydi. Ma dhanta maska ma cunta, ma dhiibta dalaal ma dhiibta. Waxaa lagu sameeye Maxamed Caydi, kuwaan igu daqran kulligooda weydii. Batroni ha iska dhigin haddi kale, batroni bikoni lagu kala baxdee meesheeni. Ilmahaan anigaa masaruufi.
EM Records.
Waayahay Wisby, wadankan Kenya ayaad ku dhalatay, dhalasho ahaan Kenyan baa tahay, adigoo Soomaali ah, Soomaali Kenyan dabcan aan iraahdo.
Soomaali sijuuska.
Waayahay, af Soomaaliga in aad ku haysto markaagii ugu horeysay ma kugu adkayd? Qorshahaaga haddana ma kugu jiraan in fanaaniin aan Soomaali ahayn oo wadankan u dhalatay ay isla soo haystaan?
Haa, Labaad i weydiisay laba su-aalood. Markayga hore af Soomaaliga inaan ku heeso may adkeen, laakiin af Soomaaliga halkan looga hadlay ee North Eastern aan ku hadlayo, ereyo badan lagama fahmi lahayn sida maanta la joogo. Haddii aan maaragta ilaa haddeertaa waan ku tuurtaa, laakiin waa isqabtaa maaan si way u adkeyd. Bas ereyada anaga inta ka isticmaalno iyo ereyada Soomaaliya laga isticmaalo isku mid maaha.
Aad iyo aad.
Marka way adkeyd markayga hore, haddana waad aragtaa dee.
Aad iyo aad. Hadda waaba gabyaysaaba.
Haddana waa ka hadal badanahay, sooma? Oo dadka inaa hadlo uma maleeyaan mogta, aniga markaas joogno, laakiin waa hadlaa.
Aad iyo aad. Aye, su-aasha kale ee ahayd inaad af Swaaxiliga ku haysto Soomaaliga marka laga soo tago, inkastoo heesahaaga ereya Swaaxiliga aan ku arkay inta badan oo ay ku jiraan, hees afkaas u wada dhammaystiran.
Horta Kooda hore maxay ahayd mataqaanaa? Waxaan sanado ka hor waxaan kasoo shaqeeyay inaan haddii aa maaragtay maanta xataa haddii maaragtay sanad hadda kadib xataa hadday noqon lahayd in maaragtay shacbiyadeeda ay badato, weli go-aankayga wuxuu ahaan lahaa basementigayga markaa dhiso inaan rap u gudbo, because anigu hees rap ku bilaabay, waa ogtahay, and then heesaa u bedelay afraha. Afraha waxaan ku raadiyey dadkii waxay iska jecleen laxanka. Laxankan basement ku dhis, then rapkaa kusoo laabo, but so timekeeda la gaaray, then rapkayga kusoo laabtay, yeah. So that's it.
Waayahay, fanaaniinta wadankan?
Fanaaniinta dad badan oo shaqadeyda aan tusay oo ka helayaa jiro. Record labelaa jiro maaragtay soo codsadeen, inkastoo ayagana maaragtay dee dad oo dad badan oo ku tusaale qaadanaa moogtahay, oo music nooga soo horeeyey maaragtay ama qayaano lagu sameeyey ama aan heerkay rabeen ka gaarin. So kambaniyaal badanaa jiro oo maaragtay inay isaan gareeyaan rabaan, laakiinse markaa la tashtay siiba fanaaniin Nairobi ka tageen, shout out to that guy. Waa nin ani fanka iiga horeeyey maaragtay, isagana hadda ka hor ay soo raadiyeen. Wuxuu ugu yiri oo dabcan waa lagu dhacayaa, ma fahantay? So like that process oo nimankaas ay ugu soo raadinayaan, waxaa imaaday dad Kenyaati ah oo inay heese la sameeyaan doonaya. Fahmaysaa? Yaa way jirtaa hadda ayagana dad pending ah, laakiin si markii loo fiiriyo Kenyaatiga ma dhegeystaan Soomaaliga. Like ma arkaysid laba qof oo Kenyaati ah hees Soomaali u daaran tahay, laakiin laba qof oo Soomaali ah waa arkaysaa oo hees Shiinees u daaran tahay. Soomaalida wax walba ay dhegeystaan.
Heesaha way dhegeystaan, haa.
Laakiin ayaga ma dhegeystaan. So ayagun baa maaragtay shacbiyad aniga dhankayga uga imaanaysa maahane, ayaga waxba iguma soo gelayaan. So yeah, waa arkayna se u dhacdo ayagana.
Waayahay, Whiz B, fankaaga Kenya ayuu kasoo shaabaxay. Inta halkan ayaad joogtay intay dadku ku baranayeen oo dhan. Dad badan oo taageerayaal ah ayaad ku leedahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qorshaha ma kugu jirtaa in aad tagto reer Muqdisho, aad waqti lasoo qaadato, maadaama aanad weligaa tegin?
Ha, si wanaagsan.
Haye.
Xamar inaan tago waa jeclahay. Inaan tago waa jeclahay. Actually sanadkan gudihiisa inaan tagnay ahayd, haddana doorashaa jirtay. So doorashada awgeed u baaqanay. Kolley managementigayga ii sheegaysa lee bax, aniga haddii maanta soo bax la yidhaha xataa waa baxaya.
Waayahay, marka laga soo tago Muqdisho, xagee kale, magaalooyin kale ama wadamo kale oo kuu qorshaysan ma jiraan oo aad kusoo wareegi doonto?
Inaad Turki tagaa rabay, laakiin Soomaaliya ka dhigan meesha.
Haye, Soomaali badan aad joogto, waa bajaanise.
Liihey baa meesha aad jooga, inta maxaa ka doonaya meel liihey joogo?
Waa tahay.
Yeah, way jiraan meel badan inaan tago aan rabo, way jiraan. Waxaa ka mid ah New Zealand, Norway.
Waayahay Whiz B, maqaayadaadan ka dhex qadayna, waa haleynaa waana habeynaa. Socdaal maxaad ka leedahay, maadaama uu isaguna leeyahay fanaan baan ahay oo tiimka fankan kusoo biiray?
Socdaal waa taageer aniga.
Haye.
Socdaal waa taageersanahay. Qofna talent baad ku taageeraysaa, qofna personality, moogtaa.
Dabcan isma naqaano, laakiin waxaan ogahay inuu qof saaxiib leeyahay, inuu qof la dhashay, inuu qof dhalay, ma fahmaysaa? Waa ninkaa yare iska dhalinyarada iska baashaalayo. Xataa waxaan sameeyey ereyga uu leeyahay "Waana halayna, waana habeynaa", fanaanada kusoo qoray heesta damaa ka arki doontiin. Yeah, waa taageersanahay ninkaas, keep going.
Waayahay Wisbi, dad badan oo taageerayaashaada ku daawanayo, ugu dambeyntii fariinta aad uga tegeyso?
Allah nabad yeelo leh dhammaantiin. Inta xanuunsan Allah caafiyo.
Aamiin.
Inta caafimaad qabtana Allah u ziyaadiyo. Anagana aakhirada anada Allah wanaajiyo.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii ayaan intaa kusoo gabagabeynayaa oo caawa inagala qayb qaadanaya Wisby, aadna aan ugu mahad celinaya. Anigoo Foos Ciidah ayaa idinla socodsiinaysay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.